Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa weli ka socda barnaamijyada lagu horumarinayo xoolo-dhaqatada deegaanka. Halkan waxaa agabyo lagu horumarinayo xoolo-dhaqatada ku qaybinaya xafiiska xoolo-dhaqatada ee deegaanka. 3570 agabyo gaaraya ayaa xoolo-dhaqatada deegaanka Soomaalida loogu qaybiyey halkan. Agabyadan ayaa ah kuwo ka saacidaya xoolo-dhaqatada sidii ay u horumarin lahaayeen wax soo saarkooda. Agabyo ay ka mid yihiin jeegagga caanaha lagu kaydiyo iyo qalabyo casri ah oo ganacsatada u sahlaya ka ganacsiga shinnida ayaa lagu wareejiyey iskaashatooyin ka kala socday 20 degmo oo deegaanka ah.
Maanta halkan waxaa ku sugan iskaashatooyin malabka ka shaqeeya iyo iskaashatooyin ka shaqeeya caanaha. Iskaashatooyinka ka shaqeeya caanaha maanta waxaanu wax ku wareejinay 9 degmo. Iskaashatooyinka ka shaqeeya malabka, qalabka loo yaqaano gaaguurta ama qalabka shinnida lagu waxeeyo, 1190 xabo ayaanu maanta iskaashatooyin laga soo xulay 20 degmo oo hodan ku ah shinnida ayaanu ku wareejinaynaa. 1190-ka xabo, halkii xababa ee hayf ahaba wuxuu waa saddex dabaq buu isu saaraya. Markii saddex la dhaho, 3570 xabo noqonaya. 3570-ka xabo 20 degmaa iskale. 20-ka degmo khabiiro xafiiska ka shaqeeya iyo daraasaad guud la sameeyey, waxaa la kategoriyey oo la kala saaray degmooyinka say u kala badan yihiin xagga wax soo saarka malabka.
Markan ganacsatada xoolo-dhaqatada ee deegaanku waxay laba jibaarayaan wax soo saarkooda maadaama ay heleen qalab wax soo saarkooda sare u qaadaya.
Oo hadda aan halkan joogno waxayna u soo dhoweeyeen oo na siiyeen, nagu caawiyeen haamihii, haama aad u fiican oo tayadooduna ay fiican tahay, qiimahooda aad u sarreysay na siiyeen oo min 20 litira shan shan xabaa nala siiyey. Khayr Allah siiyo, meetaa way ka dadaaleen. Faa'iidaha waxay noo leeyihiin caanaha way kaydinhayaan, caanaha durba ma kala jarhayaan, dhayday ku kaydinayaan si badan, ma daadinhayaanoo meel, maadaama meel dhul jagjaga degannahay, meel fog baa laga soo qaadi, marka baabuurtaa keeni, marka iyagoo nadaafaysan oon daadanin oon waxaysanin baan keenayn, yaa naloo keeni, yay keenayaan haamuhu. Marka haamo aad u qiimo badan oo tayadooduna fiican tahay yay noo qaybiyeen iskaashatooyinka degmada Beercaano iyo gobolkaba.
Howlaha lagu horumarinayo iskaashatooyinka deegaanka Soomaalida muddooyinkii u dambeeyeyba maamulka deegaanku waxay u lahaayeen muhiimad gooniya.